Aqalka Kremlinka ayaa diiday eedeymo uga yimid musharaxa isbahaysiga mucaaradka ee Turkiga oo ku aadan faragelinta doorashada maalinta Axadda. Maxkamadda sare ee Islaamabad ayaa ogolaatay in xabsiga laga sii daayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan, Cimraan Khan. Ciidamada Israa'iil ayaa maalintii afraad oo xiriir ah sii wada duqeymaha ay ka geysanayaan marinka Gaza. Waagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Waxaan idinla socodsiin doonaa, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, aniga oo Cali Sheekh Ibraahim. Aan ku bilownay, aqalka Kremlinka ayaa diiday eedeymo ugu yimid musharaxa isbahaysiga mucaaradka ee dalka Turkiga, taasoo ku aadan faragelin ay sheegeen inay doorashada soo socota ay ku hayaan. Aqalka Kremlinka ayaa maanta diiday eedeymo ka dhan ah Ruushka oo ugu yimid musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Turkiga ee Kamaal, kaasoo ku eedeeyey Moscow inay faragelin ay ku hayso doorashada soo socota ee Turkiga. Ma jirto wax su-aal ah oo ku saabsan faragelin kasta oo Ruushka uu ku sameeyo doorashooyinka, iyo kuwa faafiya wararka noocaasi ah waa beenaalayaal, afhayeenka Kremlinka ayaa ku sheegay shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Moscow. Ruushka waxa uu qiimeeyey xidhiirka uu la leeyahay Turkiga, sababtoo ah waxa uu qaadanayaa mowqif aada mas-uul ka ah madax bannaanida iyo fikir badan, ayuu raaciyey. Kamaal oo ah hogaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaradka ee Jamhuuriga, ahna musharaxa isbahaysiga qaranka, ayaa Khamiistii ku eedeeyey Ruushka inay ka dambeeyaan muuqaalo la sheegay in lagu samcad dilayo musharaxiinta u taagan madaxtinimada doorashada soo socota ee Mey 14-keeda. Haddii aad rabtaan in ay saaxiibtinimadeenna sii socoto wixii ka dambeeyey 15-ka Mey, gacmihiina ka saara dowladda Turkiga. Waxaan weli taageersannahay isbahaysiga iyo saaxiibtinimada, ayaa uu ku yidhi qoraal uu bartiisa Twitter-ka kusoo qoray hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Turkiga. Hadalkiisa ayaa yimid saacado un kadib markii Muharrem Ince, oo ah musharaxa madaxweyne ee mucaaradka ahna madaxa xisbiga Homeland, uu ku dhawaaqay inuu isaga haray tartanka madaxtinimada ee Axadda. Ince waxa uu ka mid ahaa afar musharax oo u tartamaysay madaxtinimada Turkiga oo uu weheliyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo mar labaad doonayo in la doorto. Maalinta Axadda, Turkiga waxa uu aadi doonaa goobaha codbixinta si uu ugu codeeyo doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha. Maxkamadda Islaamabad ayaa ogolaatay in xabsiga laga sii daayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan, Cimraan Khan. Maxkamadda sare ee Islaamabad ayaa Jimcaha maanta ogolaatay in damiin lagu sii daayo ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan, Cimraan Khan, oo lagu helay kiis musuq maasuq, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Khan ayaa gudbiyey codsi damaanad ah kadib markii hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ee National Accountability Bureau ay gudbisay kiis musuq maasuq oo ka dhan ah hogaamiyaha caanka ah ee mucaaradka. Maxkamaddu waxa ay ogolaatay damaanad muddo 2 toddobaad ah, sida ay sheegeen wariyayaasha maxalliga. Ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif ayaa maanta dib u eegis ku sameeyey xaaladda guud ee siyaasadda ee dalka, iyadoo ay socdaan mudaaharaadyo rabshado wata oo ka dhashay kadib markii Khan oo isaga ka horreeyey la xiray toddobaadkan. Sida laga soo xigtay raadiyaha ay dowladdu maamusho, ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee federaalka oo ka dhacay caasimadda Islaamabad, kaas oo looga hadlay guud ahaan xaaladda siyaasadda iyo sharciga iyo kala dambeynta dalka. Isagoo ka murugaysan rabshadaha ka dhanka ah kaabayaasha bulshada, Shariifa waxa uu ku eedeeyey xisbiga PTI oo uu hogaamiyo Khan iskuday ay ku riixayaan dalka oo horey u wajahay caqabado badan oo dhanka burburka. Maxkamadda sare ee Bakistan ayaa Khamiistii ku dhawaaqday in xariga Khan uu ahaa sharci darro, waxayna amartay in si deg deg ah loo sii daayo. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka dhacay Bakistan Talaasadii kadib markii Khan la xiray. Maamulka ayaa xiray internetka moobeelada, waxa ayna xireen baraha bulshada. Ilaha cisbitaalka ayaa xaqiijiyey in toddoba qof lagu dilay, in ka badan 100 kalena waa lagu dhaawacay tan iyo markii ay bilowdeen dibadbaxyada, halka in ka badan 1200 lagu xiray dalka oo dhan. Xisbiga PTI ayaa horey u sheegay in 47 ka mid ah shaqaalahooda la dilay intii ay socdeen mudaaharaadyada, balse bayaankeeda ugu dambeeya waxa ay ku sheegtay waxay dib u eegis ku samaysay tirinta 26, taasoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Dowladda federaalk ayaa ciidamada geysay gobolada Punjab iyo Khaybar Pakhtunkhwa ka sokow Islaamabad si ay xaaladda u xakameeyaan. Haatana Kenya.
Wasiirka wasaaradda difaaca dalkani Kenya, Barre Aadan Ducaale, ayaa magaalada tan Nairobi kusoo bandhigay buug uu dhowaan qoray. Waryaheena Nimco Cusgurow ayaa warbixintan inoo haysa.
Wasiirka wasaaradda difaaca ee Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa soo bandhigay buug uu qoray. Waxaa xafladda soo bandhigidda buuggan ka qayb galay madax sare oo ka tirsan dowladda Kenya, sida Madaxweyne William Ruto, ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua, madaxa wasiirada Musalia Mudavadi, gudoomiyaha baarlamaanka Kenya Moses Wetangula, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha qaran ee xeerdejinta. Wasiirka difaaca ee Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa buugga uu qoray ugu magacdaray buugga diiwaanka oo xasuus badan reebayo. Buugga ayaa si faahfaahsan uga hadlaya heshiisyada siyaasadeed ee waaweyn ee dalka Kenya ka dhacay. Waxyaabaha buugga uu kaga hadlaya Wasiir Aadan Barre waxaa ka mid ah saaxadda siyaasadeed ee Kenya tanii markii uu siyaasadda kusoo biiray sanadkii 2007-dii. Waxa uu buugga sidoo kale kaga hadlay saaxiibtinimada kala dhexeysa Madaxweyne William Ruto, iyadoo ay jirto in la isku dayay in la kala fogeeyo labadooda. Ducaale ayaa buugga sidoo kale kaga hadlay hooyadiis, Allaha u naxariistee. Waxa uu xusay in dhaqaalaha buuggan kaga soo xaroodo uu hooyadiis sadaqo uga bixin doono. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo ka qayb galay xafladda lagu soo bandhigay buuggan ayaa sheegay in Wasiir Aadan Barre Ducaale uu yahay saaxiib wanaagsan oo lagu kalsoonaan karo, layskuna hadlayn karo. Mr Ruto ayaa sheegay in buugga Aadan Barre Ducaale uu kaga hadlaya iskaashiga iyo qiyaamada siyaasadeed ee Kenya. Madaxweyne William Samoei Ruto ayaa xusay in Wasiir Ducaale uu ka bartay daacadnimada, daacadnimadana abaalgud ay leedahay.
Aden Duale is a solid, trusted and
Aadan Ducaale waa saaxiib adag oo la aamini karo.
I have worked
Waxaan isla soconnay oo aan la soo shaqeeyey 16 sano. 16-kaas sano waxaan soo marnay khibrad kasta oo siyaasadeed iyo xaalad kasta oo la qiyaasi karo. Waxaan kasoo wada shaqeynay xisbiyada ODM, UDM, Jubilee, URP, UDA iyo ugu dambeyn Kenya Kwanza.
And finally in Kenya Kwanza. Bare is a trusted
Barre waa qof la aamini karo oo aamin ah, waqtina aan u haynin qiyaamo siyaasadeed iyo dhabarka toogasho oo ay dad badani isticmaalaan. Senator Samsam Daahir iyo qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid fanaaniinta kale ah Saciid Khaliif Cali iyo sidoo kale Khadra Cumar Dhuule oo labaduba maanta lagu aasay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkay Saciid Khaliif. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelka, qaraabada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan bahda fanka ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo asagana, annagana gadaashiisa Allah nama fidneeyo. Sidoo kale Khadra Cumar Dhuule oo ayadana geeriyootay oo isku meel maanta lagu tukanaya meedadkooda, ayadana walaashin Allah u naxariisto Cumar Dhuule, janna firdowso Allah ka waraabiyo, bahda fankana sabri iimaan Allah ka siiyo. Tiimka wasaaradda warfaafinta, ayadana agaasimaha guud iyo Abwaanguure, waa u mahadcelinaynaa meydkii soo dhoweyntiisii iyo soo dejintooda iyo say noogala qayb qaateen maanta. Aaday u mahadsan yihiin, waa u mahadcelinaynaa ayagana. Annagana Ilaahay ajir iyo xasanaad ha naga siiyo saantaan soo qaadno maanta.
Walaalkeena iyo walaasheenna khabrigooda Allah u nuuriyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, horteena Allah cafiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Dhammaanteenna, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan abwaaniinta hobolada meel walba dunida guudkeeda ka joogaan, asxaabtiisa, akhyaartiisa, samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay, kullu nafsin daaqat almowt. Maanta laba tacsiyadood ayaanu qabnaa haddaanu nahay hobolada qaranka Waaberi. Run ahaantii Saciid Khaliif Cali oo ku geeriyooday Jarmal maalin dhoweyd oo maanta la keenay oo janaasadii aan ku tukannay masaajidka Exfioro, iyo Khadra Cumar Dhuule oo xalayta geeriyootay. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inay jannadii Fardowsa ka waraabiyo labadoodaba. Dad waxay ahaayeen macnaha wanaagsan oo dabeecadooda furan labadoodaba. Marka sidaa darteed, anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta Waaberi ku hadlaya, waxaan leeyahay sabar iyo iimaan saadiqa ummadda islaamka iyo fanaaniinta qaranka oo dibadaha ku kala nool odil iyo fanaaniinta Soomaalida odil anigu tacsiyanayaa.
Waxaan leeyahay maanta ducay u baahan yihiin in loo duceeyo, inaan uga soo wada duceyno si Ilaahay qabrigaas ugu waasiciyo oo jannadii firdowsana ugu waraabiyo.
Bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddooda u nuuri. Marka Ilaahay ha u naxariisto, annagana gadaashood Ilaahay nama fidneeyo. Qof kasta oo maanta nool waa inuu ogaadaa sakaraad xanuunliyo xayaatada baxeediyo iil laysku xooriyo laba xarar iyo fuustiyo xabaal bayna sugaysee, intaan mowd ku xaadirin qof walba isxisaabi. Ilaahay ha u naxariisto Saciid Khaliif Cali. Eheladiisu waxay noo sheegeen intaan mowdku xaadirin inuu ku talagalay oo u diyaar garoobay. Qarashka ku baxay oo looga soo qaaday Jarmalka asagaa sii diyaarsaday, asagaa ka dardaarmay in Soomaaliya lagu aaso. Marka qof kasta oo wax garta waa inuu u diyaargaroobaa maalin taan oo kale inay la kulmi doonto. Allah u naxariisto. Suugaantii uu qaadi jiraya waxaa ka mid ahay, haddii Alla kuu ron yahay, garan wedkeeda, doqon baa waqtiga joogay iyo garan wedkeeda. Marka doqon baan garan inay dhimanayso. Ilaahay ha u naxariisto, Allah u naxariisto, ha la cafiyo. Haddii Alla kuu ron, kolleyba Saciid Khaliif qof yaqaan oo wax ka tabanaya inuu jiro ma filayo, qof kasta oo dhaqankiisa yaqaan. Allah u naxariisto.
Ciidamada Israa'il ayaa maalintii afraad oo xiriir ah waxa ay wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa maalintii afraad oo xiriir ah sii wada duqeymaha ay ka geysanayaan marinka Gaza Jimcaha maanta, taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 31 qof oo ay ku jiraan caruur iyo saddex dumar ah. Sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin, 31 qof oo ay ku jiraan lix caruur ah iyo saddex dumar ah ayaa ku dhintay, 93 kalena oo ay ku jiraan 32 caruur ah iyo 17 dumar ah ayaa ku dhaawacmay 4tii maalmood ee u dambeysay weerarada cirka ah ee ciidamada Israa'iil. Hadalkan ayaa yimid kadib markii wasaaraddu ay shaacisay dhimashada qof Falastiini ah, kaas oo u dhintay dhaawac ka soo gaaray weerar ay Israa'iil ku qaaday waqooyiga Gaza. Shan xubnood oo sarsare oo ka tirsan ururka Jihaad Islaam ayaa sidoo kale lagu dilay weerarada ay Israa'iil ku qaaday Gaza. Horaantii ciidamada Israa'iil waxa ay burburiyeen guri ay lahaayeen qoyska reer Falastiin ee Bashiir subaxnimadii Jimcaha, iyadoo ay sii socdaan duqeymaha ay Israa'iil ka geysanayso goobo kala duwan oo ku yaala koonfurta marinka Gaza. Dhanka kale, kooxo hubaysan oo Falastiiniyiin ah ayaa argoosi ku sameeyey baasuukayaal gantaalo ah oo ay ku garaaceen goobaha ciidamada Israa'iil ee ku dhegan marinka Gaza. Adeega caafimaadka degdega ee Israa'iil ayaa sheegay in gantaal laga soo tuuray Gaza uu ka dhacay dhismo ay degan yihiin oo ku yaala magaalada Rehovot ee bartamaha Israa'iil, waxaana ka dhashay hal dhimasho ah iyo shan dhaawaca. Quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ayaa ku booriyey xabad joojin deg deg ah oo u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin, laakiin laguma guuleysan ilaa hadda. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in duqeymahan ay qayb ka yihiin howlgalkooda Gaashaanka iyo Fallaarta, weerarkan oo bilowday kadib markii gantaallo laga soo duuray Gaza kadib geeridii maxbuus Falastiini ah oo cuntada ka soomay gudaha xabsi ku yaala Israa'iil. Sida laga soo xigtay tirooyinka Falastiiniyiinta, in ka badan 160 Falastiiniyiin ah ayay ciidamada Israa'iil ay dileen tan iyo bilowgii sanadkan. Ugu yaraan 20 Israa'iiliyiin ah ayaa sidoo kale lagu dilay weeraro kala duwan isla muddadaas. Xiisada hor leh ayaa kasoo cusboonaatay xuduudda u dhexeysa wadamada Azarbajaan iyo Armeniya ee Nagorno Karabakh. Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintan inoo eegaya.
Iska horimaaadyadan cusub ee laga soo sheegaya dhinaca soodinta u dhaxaysa dalalka Armeniya iyo Azerbaijan waxaaba xaqiijisay Yerevan maalin kadib dagaal lagu hoobtay oo ku hanjabay ninka ugu awoodda badan dhinaca Armeniya. Wadahadallada nabadeed ee Midowda Yurub ayuu ku hanjabay hogaamiyuhu in ay tahay dhammaadka kadib xaalad cusboonaan iyo ammaan darro oo kasoo cusboonaatay dhinaca soodinta. Baku iyo Yerevan ayaa u dhexeeya muran dhuleed tobanaan soo socday sano oo ku saabsan gobolka ay inta badan Azerbaijaanku degaan ee dhinaca Armeniya ay ku nool yihiin ee Nagorno Karabakh, kaas oo dagaallo culus ay ku dhex mareen labada dowladood.
Subaxnimadii Jimcada, ciidamada qalabka sida ee Azerbaijan ayaa ku xadgudbay xabad joojinta Stock qeybta hore ama qeybta bari ee xaduudda gobolka, iyagoo isticmaalaya diyaarado aan duuliyo lahayn. Sidaas waxaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee waddanka Armenia. Waxay sheegtay laba askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Armenia inay dhaawacmeen, mid ka midana xaaladiisu ay aada u liidato. Iskoorimaadka xaduudda ah ayaa sababay dhimasho askari Azerbaijana iyo afar kale oo dhaawaca oo Armeniyaana. Ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan iyo madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan maalinta Axadda ee soo aadan magaalada Brussels ee waddanka Belgium si ay uga wada hadlaan xaaladda gobolka Nagorno Karabakh, arrintaasoo garwadan ay ka tahay ama uu hogaaminayo madaxweynaha Golaha Yurub Charles Michel. Hogaamiyaashan iska soo horjeeda ayaa sidoo kale horey isugu dhaliilay in dowladba dowladda kale ay ku dhaliishay inay kicinayaan mar kale in dagaal ka qarxo dhinaca soodinta Armeniya iyo Azerbaijan. Dhinaca kale, wafuudda ay kala hogaaminayaan hogaamiyaasha France iyo Germany oo dhinaca socda shirmadaxeedka Yurub ee ka dhacaya Moldova 1da Juun ayaa sidoo kale lagu soo qaadi doonaa xaaladda kacsan ee dhinaca Armeniya iyo Azerbaijan. Pashinyan, ra-iisul wasaaraha waddanka Armeniya, waxa uu sheegay in wadahadalladu ay wiiqmayaan haddii colaadda soodinta ka ogan ay sii socoto. Reer galbeedku waxay kordhiyeen dhexdhexaadintii Ruushka oo taariikh ahaan ahaa quwadda muhiimka ee ka dhexaysa jamhuuriyadihii hore ee Sofiyeetka, taasoo ay ugu wacan tahay duulaanka Ukraine. Armeniya oo dhaqan ahaan ku tiirsanay Ruushka oo damaanadqaadna ka haysatay ayaa niyadjab ka heshay dhinaca Moscow. Waxay ku eedeysay Ruushka inuu ku guuldaraysay inuu guto doorkiisa nabad ilaalinta markii dadka u dhaqdhaaqa Azerbaijan ay ku xadgudbeen dhinaca nabadda. Labadan dal ayaa dagaal u dhexeeyey dhinaca soodinta uu dhex maray sanadihii 2020kii iyo sanadkii 1990-meeyadii, kaas oo ku saabsan dhulka ay ku muransan yihiin, gaar ahaan gobolka Nagorno Karabakh.
Golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa fadhi deg deg ah ka yeeshay xaaladda cakiran ee Suudaan. Waryaheena Fatxi Maxamed Xasan ayaa warbixintan inoo haysa.
Golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa fadhi degdeg ah ka yeeshay xaalada bani-aadanimo ee dalka Suudaan, iyaga oo meel mariyey qaarar lagu cambaareynayo xaalada xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee dalkaasi laga geystay wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar 25-keedii sanadkii 2021-dii, xiligaas oo militariga uu xukunka la wareegay iyo dagaaladii dhacay wixii ka dambeeyey Abriil 15-keedii. Qararkan oo ay taageerayaan 16 dal, halka ay ka hor yimaadeen 14 dal, tirada ka aamustayna ay ahayd 15, ayaa lagu sheegay in tallaabooyinka laga qaaday inay ka dhasheen dhimashada boqolaal rayid ah iyo dhaawac kumanaan kale ah. Sidoo kalena waxaa sare u kacay heerka xadgudubyada jinsiga ah iyo kufsiga loo geysanaya haweenka, barakac baahsan iyo burbur loo geystay hantidii dadweynaha. Si kasta oo ay tahayba, Xasan Shire oo ah agaasimaha fulinta ee ururka difaacayaasha xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in qararkani uu ka hooseeyo wixii laga doonayay, sida in la meel mariyo nidaam badhiseed dibadda ah lagu soo dhigayo, islamarkaana lagula xisaabtamayo cidda ka mas-uulka ah dhibaatada loo geysanaya shacabka Suudaan. Madaxa golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey in khilaafkii militari ee ka dhacay sanadkii 2021-dii, kaas oo ay hogaaminayeen Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan iyo taliyaha kale ee ay iska soo horjeedaan ee Jenaraal Maxamed Hamdaan Dagalo. Madaxa golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan inay meel mariyaan xabad joojin gundhigeedu yahay howlaha bani-aadanimo, si gargaar bani-aadanimo loo gaarsiiyo goobaha ay colaaduhu ka socdaan, islamarkaana loo ilaaliyo inaan la bililiqaysan sahayda gargaarka bani-aadanimo.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa ku eedeeyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu doonayo inuu sameysto muddo kororsi. Shir jaraa-id oo uu maanta ku qabtay magaalada Garowe ayuu sidaasi ku sheegay.
Dadka reer Puntland intooda badni waxa xun iyo wax wanaagsan waa kala garanayaan. Ka hadli mayno dad kooban oo Siciid ku taageeraya waxyaabaha qaldan uu wato, laakiin inta kale waa arkaysaa. Puntlandna waxay u baahan tahay badbaado. Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Waxaan rabnaa isimada, aqoon-yahanka, waxgaradka, shacabka reer Puntland in laga hor yimaado damaca Siciid Oo guracan oo uu Puntland ku burburinayo iyo marxaladda hadda dalku marayso. Arrinta doorashooyinka socda, hadda ka horna waan ka hadlay maalin dhoweyd, haddana waan sheegayaa. Hadafka laysku hayaa ma aha councilska, ma laysku hayo. Cid isku haysa doorashada councilka ma aha. Waxaa la isku hayaa damaca guracan oo Siciid oo muddo kororsiga ah. Waxaa la isku hayaa damaca guracan oo Siciid oo dastuur furidda ah. Waxaa la rabaa cid kasta oo wax garanaysa oo aqoon-yahan leh oo isima leh oo international leh in Siciid la keeno miiska wadahadalka, lagana wada hadlo labada qodob oo laysku hayo, labadaasoo qodob oo ah dastuurka iyo 8 January oo muqadas ah, inay sideedu u dhacdo, inay muqadas tahay labadaa qodob in laysku hayo. Haddii labadaa qodob laga wada hadlo, cid councils ka wada hadlaysaa ma jirto, cid councils haysataana ma jirto. Doorashooyinka degmooyinku inay dhacaanna wax macno badan ah oo diidma ah ma jirto. Wax fara badan oo qaladaad ah, wax fara badan oo ummad laysku diray, wax fara badan oo qabaa'il ree hebel baa kaa badan la yidhi, wax fara badan oo been la sheego gadaal ka soo bixi doona, waxaas way leedahay iyo problemskeeda way leedahay, laakiin cid haysataa ma jirto. Waxaa ka horaysa in madaxweynuhu soo fadhiisto oo wadahadal ka galo waxa laga cabanayo, inuu wadahadal ka galo. Hadduu diido, mas-uuliyaddeeda isaga qaadaya. Internationalka, isimada, waxgaradka, dowladda federaalka waa ogaanayaan in cidda wax diidan. War sharciga aan ka wada hadalno iyo dastuurka aan ku wada hadalno, cidda diidan Siciid Cabdullahi Deni weeye. Wixii ka yimaada mas-uuliyaddeedan isagaa.
Waagaaga daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guud ahaanba u dambeeyey warkeena habeennimo. Waxaa warka aad si toosa uga daawanayseen Shakaal TV. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaan warkan mid ka xiga aan ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.